Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa, ciidamadu ma laha saxaafadda, kuma habboona ama looma oggola inay war-saxaafadeed sii daayeen. Hase yeeshee anigu waxaanahay afhayeenkii ciidanka Buuhoodle. Waxaa dagaal ka dhacay Buuhoodle. Dagaalka ka dhacay waxaa Yaasiin Maxamuud Xiir, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ku sheegay laba beelood oo isku dhacay. Laba beelood oo isku dhacay maaha. Ciidankii Somaliland guutadii degganayd ee lagu ogaa yaa inta niman soo weerareen afar askari kaga dileen oo tuutihii wadata oo labisan oo foolyabaagada mushaharka lagu qaata ku jirta yay dileen. Arrintaasi waxa weeye, waxaan u arkay Yaasiin dee waxaa habboonayd inuu taliyaha ciidanka wax weyddiiyo ama ciddii meesha joogta ee taliyaha ka ahayd uu wax weyddiiye, inuu beel ku tilmaamo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee koonayaasha kala degan, ka Xidhxidh deggan, ka Dhumay deggan, ka Saxdheer deggan, ka Ballaca deggan, ka deggan Buuhoodle, ka haddii Alla kuu roon yahay Sheeddheer deggan, koono kasta ciidanka Somaliland kala deggan, ka Xalin deggan, in qabiil lagu sheego oo beel lagu sheego, arrintaas aniga kollay lama qurux badna. Ciidanka anaa taliya ka ah. Ciidanka Somaliland raggii aasaasay baan ka mid ahay. Taliyihii guuta koowaad baan ahay, taliyihii guutada lixdamaad ee Saylac baan ahay, taliyihii madaxtooyadaan ahay. Ciidanka anaa xukuma. Marka ma beel baan xukumaayoo beel baan u noqday? Ciidankii ugu horreeyey ee Laascanood galay baan taliyo ka ahaa. Marka ma waxaa noqday beel? Ciidanku beel maaha, waa ciidan Somalilanah. Ciidanka laayeyna waa la og yahay. Shaqaaqada ka dhacday Buuhoodle nimanka waxgeystay annagu shaqo kumaanaan lahayn, kuna milmi mayno qabiilka iyo waxaa. Laakiin waxaannu leenahay ciidan tuutihii labisan oo derajadii leh oo la laayey. Ciidankaas waxaannuna u haysannaa ciidankaa cidda laysay Puntland oo ka mas-uula, haddana ku soo socota Buuhoodle, Buuhoodle ku soo socota. Haddii ay sidaa hawshu ku sii socotana waxay noqonaysaa inay intaa ka sii xumaato. Haddii ciidanka la yidhaahda beel baatiin oo beel dabada la galo, way ka sii fogaanaysaa hawshu. Anigu waxaan qabaa arrintaa inaan mar dambe loo noqon. Haddii waraysi la doonayana taliyaha ciidanka ha la weydiiyo, isagaa ka mas-uule, iyo taliyaha aagga bari, inuu ciidanku beel yahay iyo inuu qabiil yahay ha la weydiiyo, iyo inuu ciidan Somaliland yahay. Arrinta aan ka hadlaya aniga waa intaa. Beel ma aha ciidanku, waa ciidan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Afar baa laga dilay ciidankaasina sidaasuu ahaa. Cidda u geysatayna waa la yaqaan. Eeddaa Puntland baannu dhakada ka saaraynaa, waxaannuna samayn doonnaa wax ka xun inay iyaguna la kulmaan. Tacsi u dirayaa ciidankii qaranka, waxaan tacsi u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka Buuhoodle ee lagu dilay, lagu laayey, iyo xaasaskooda iyo eheladoodaba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana jannadii uu ka waraabiyo. Waana hawshiinnana waa laga fiirsan doonaa dadkii kale intiina kale. Arrintaasi sidaasay inoo ahaan doontaa, waana mahadsantii.
Aad aad umahadsan tahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaad sheegtay in ay soo weerareen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Maxaa keenay dagaalka in ciidamada qaranka Somaliland lasoo weeraro?
Ciidanka qaranka Somaliland waxaa keenay markii hore nin shacabaa la dilay. Ninka shacabka ana waxaa dilay ciidan Puntland leedahay, iyagaa dilay ciidankaas, saasuu ahaa. Dabadeedna ciidankii Puntland naftiisii baa ninkii soo qabtay. Markay soo qabteenna ninkii meeshii beesha ay uga dhiibi lahaayeen iyagaa la fakaday. Dabadeedna waxay geliyeen dacaayad ciidanka Somaliland iyo yaa la fakadoo ninkii qaaday. Annaga iyo Puntlandna xabadaasaaba naga dhexaysa, sidee isu qaadnaa, sideese isu dhexgallaa? Marka nimanka arrintaasaa keentay dagaalka in la ballaadhiyo oo Buuhoodle ciidanka Somaliland hore uma joogi jirin aan anugu taliyaha ka ahay ee jooga la weeraro oo la laayo, taasaa keentay.